Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Taariikhdii Maxamed Siyaad Barre iyo xukunkiisii adkaa. Soomaaliya waxay leedahay taariikh qoto dheer oo xambaarsan waqtiyo kala duwan, sida gumaysi, xornimo, dowlad xooggan iyo burbur. Mid ka mid ah hogaamiyaashii ugu saameynta badnaa ee soo maray dalka Soomaaliya waa Maxamed Siyaad Barre, madaxweynihii xukumay Soomaaliya laga bilaabo sanadkii 1969-kii ilaa 1991-dii, muddo ka badan 20 sano. Wuxuu ahaa hogaamiyaha ugu awoodda badan ee Soomaaliya yeelato. Xukunkiisa waxaa lagu tilmaamaa mid lagu gaaray horumar la taaban karo, balse sidoo kale waxaa ka dhashay dhibaatooyin waaweyn. Barnaamijkan waxaan ku eegi doonaa sidii uu xukunka ku yimid, wixii uu qabtay intuu xukunka hayay, sida uu xukunkiisii u burburay, iyo dhaxalkii uu reebay dadka Soomaaliyeed. Haddaba muuqaalkani like saar si dad fara badan u gaaro. YouTube-keena subscribe noo saar si muuqaalada taariikhda waddankeeni mar waliba kuu soo gaaraan. Aan u gudagalno muuqaalkeeni maanta. Marka koowaad, waa kuma Maxamed Siyaad Barre? Maxamed Siyaad Barre wuxuu dhashay sanadkii 1919-kii, isagoo ku dhashay gobolka Gedo ee koonfurta Soomaaliya. Xilligaasi Soomaaliya waxay ku jirtay gacanta gumeysiga Talyaaniga. Wuxuu wax ku bartay Talyaaniga iyo Suudaan, isagoo noqday askari xirfadle ah. Dadaalkiisii iyo kartidiisii ciidan ayaa keentay inuu si degdeg ah u gaaro heer sare. Kadib markii Soomaaliya xorowday sanadkii 1960-kii, wuxuu noqday taliye sare oo ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, wuxuuna si dhow ula shaqeeyay dowladdii rayidka ahayd ee markaas jirtay. Laakiinse 14-kii Oktoobar sanadkii 1969-kii, madaxweynihii Cabdirashiid Ali Sharmaarke ayaa lagu dilay magaalada Laascaanood ee gobolka Sool, taas oo fursad siisay militariga inay awoodda qabsadaan. 21-dii Oktoobar sanadkii 1969-kii, Maxamed Siyaad Barre iyo ciidankiisa waxay sameeyeen afgembi, ayagoo xukunka la wareegay. Siyaad Barre wuxuu isku magacaabay madaxweynaha Soomaaliya, wuxuuna bilaabay inuu hirgeliyo isbedelo waaweyn. Xukunkiisii iyo horumarkii uu sameeyay. Siyaad Barre wuxuu dalka u horseeday nidaam cusub oo ugu magac daray hanti-wadaagga cilmiyeysan, Scientific Socialism. Tani waxaa loola jeedaa waxbarasho bilaash ah oo la sameeyo shacabka Soomaaliyeed, kobcinta goobaha caafimaadka iyo adeegyada bulshada, dhismaha warshadaha, jidadka iyo kaabayaasha dhaqaale, ciidamada oo la xoojiyo si ay u difaacaan dalka. Wuxuu xiriir la sameeyay Midowgii Sofiyeeti, wuxuuna ka helay taageero dhaqaale iyo mid hub. Intii uu xilka hayay, Soomaaliya waxay noqotay mid ka mid ah dowladaha ugu awoodda badan Geeska Afrika. Laakiin isbeddelkaasi wuxuu watay culeysyo fara badan. Xukunkiisii adkaa iyo kacdoonkii shacabka Soomaaliyeed. Siyaad Barre wuxuu si adag ula tacaalay mucaaradka, wuxuuna sameeyay xabsiyo qarsoodi ah oo lagu hayo dadka ka soo horjeeda, waxaana ka mid ahaa Godka Jilacow. Warbaahinta wuxuu hoos keenay dowladda, wuxuuna mamnuucay xisbiyo kale. Qofkii ka hor yimaada taladiisa wuxuu la kulmi jiray cawaaqib xun. Dad badan ayaa la xiray, qaarna waa la laayay. Taasi waxay dhalisay in dad badan oo mucaarad ah ay dalka ka baxsadaan. Jabhado hubeysan oo ay ka mid ahaayeen SSDF, SNM iyo USC ayaa bilaabay inay dowladda kula dagaalamaan gobollada kala duwan ee dalka Soomaaliyeed. Dagaalkii 1977-dii iyo burburkii xukunkii Maxamed Siyaad Barre. Sanadkii 1977-dii, Soomaaliya waxay weerar ku qaaday Itoobiya si ay u xoreyso dhulka Soomaali Galbeed. Ciidanka Soomaaliya wuxuu dagaalkii guulo badan ka gaaray bilowgii, laakiinse Midowgii Sofiyeeti oo horey u taageeray dowladda Soomaaliya wuxuu go'aansaday inuu Itoobiya u wareego, waxaana Soomaaliya lagu qaaday dagaal aad u daran, taas oo keentay in Soomaaliya looga adkaado dagaalkii. Jabkaasi wuxuu dhaawac weyn u geystay dowladdii Maxamed Siyaad Barre. Dhaqaalo burbur iyo kacdoonkii shacabka ayaa sii xoogaystay. Kacdoonkii u dambeeyay ee shacabka iyo burburkii dowladdii Maxamed Siyaad Barre. Sanadihii 1980-meeyadii jabhaduhu way sii xoogaysteen. Muqdisho gudaheeda dagaalo sokeeye ayaa ka bilowday. Sanadkii 1991-dii mucaaradka ayaa galay Muqdisho. Waxaa dhacday dowladdii Maxamed Siyaad Barre, wuxuuna ka baxsaday dalka isaga oo markii hore tagay.
Kenya, kadibna wuxuu u qaxay Nigeria, halkaas ayuuna ku geeriyooday sanadkii 1995-tii. Maxaynu ka baran karnaa xukunkii Maxamed Siyaad Barre? Taariikhda Maxamed Siyaad Barre waxay leedahay laba weji. Wuxuu ahaa hogaamiye horumariyay Soomaaliya, laakiinse wuxuu sidoo kale ahaa kala taliye adkaa oo caburin fara badan ka haya dadka Soomaaliyeed. Markaad dib u eegto taariikhdiisa, su'aasha isweydiinta mudan waxay tahay: ma wuxuu ahaa Maxamed Siyaad Barre hogaamiyihii ugu fiicnaa ee soo mara wadanka Soomaaliya, ama wuxuu ahaa kala taliye dhibaato fara badan u geystay dadka Soomaaliyeed? Haddaba waxaynu rabnaa adiga oo daawado ah inaad nala wadaagto fikirkaaga. Fadlan nooga soo qor qaybta faallooyinka, hana ilaawin inaad subscribe garayso si aad u hesho barnaamijyada kale ee taariikhda dalkeena Soomaaliya. Waxaan rajaynayaa muuqaalkan inaad ka faa'iideeyeen. Intaan muuqaalkan muuqaaliga aan ku kulmi doono, sidaas ee nabadgelyo.